Yaa qof xidhi karaya? Madaxweyne qof ma xidhi karo, wasiirka qof ma xidhi karo, barasaabka qof ma xidhi karo, meerka qof ma xidhi karo, xildhibaanka qof ma xidhi karo. Intaba waxa ka mamnuucay dastuurka ka mamnuucay, gaar ahaan qodobka 25aad. Qof wax xidhi karoo keliya maxkamad ayaa xidhi karta, waaran usoo jartay, ama inuu qofkaas dambi faraha kula jiro boliis ku xidho oo keliya. Labadaa qof oo qaaboo keliya qof lagu xidhi kara. Laakiin yaa ka dhaadhicinaya maayarka qof ma xidhi kartid? Wax kulaan maayar baan aaba dadkii doorteen hay dadku kumay dooran dadka xidhxidho. Dadka waxaan kuu doorteen qashinka xaadho, magaalada nadiifiso, xabaalaha ilaaliso, bilicda, lightinka, iftiinka, nalka waxaa ka shaqeyso. Maxay taasi dib inagu celinaysaa marka? Waxay dib inagu celinaysaa habdhaqanka dadka dowladnimada inaga inoo dhisay. Waayo, dadka dowladda inoo dhisay waxay dadkii Siyaad Barre dowladdiisa ka shaqeynayay, dowladdii kacaanka joogay. Iyaguna way dadaaleen, waxay dowladda u dhiseen sidii dowlad u yaqaaneen. Tito waxa qof koonay dowladaan laga baqanay dowlad maahaba. Maxay dowladaan laga baqanay ma koonay? Dowladdu ma aabbaa markaa? Dowladda in laga baqdo maaha.
Waxaa socota isdiiwaangelinta dugsiga Asuna Islamic Online oo lagu barto Qur'aanka Kariimka, higaada, ducooyinka, axaadiista iyo weliba tarbiyadda awlaadda. Qofkay u baahan waxa uu kala xidhiidhi karaa linkiga saaran profileka Madani Podcast ama commentiga ugu horeeya. Hama ogaanin dugsiga Asuna Islamic Online.